Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa xaguu ku dambeeyey duulaankii Somaliland ay abaabuleysay ee ka dhanka ahaa SSC. Sidoo kale waxaan eegi doonaa codad sir ahaa dad reer Somaliland ahaa oo ku kala aragti duwan qaabka loo weerarayo SSC iyo dagaal ka dhacay maanta Qorilugud yuu u dhexeeyey, maxaa khasaaraho ka dhashay, iyadoona waan eegi doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka. Waxaa la jooga Guleed oo aan wax ka weydiin doonaa deebaha wadala ogolaado. Guleed, soo dhow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheena waan salaameynaa. Intaasi kadib, waa kii la sugayey duulaan dhanka Somaliland ka yimaado oo markii lagu kala faraxashay Gooja Cadde kadib, waa tii hanjabaadaha badan ay ka yimaadeen dhanka Somaliland. Waa loo tooghayey oo qoladan SSC waa ka warsugayeen oo u diyaarsanaayeen har iyo habeenba. Furimaha hore ee dagaalkana ciidamo fara badan iyo teknika fara badan oo ay ka mid tahay qaybihii ay iyaga kala hadheen Somalilanta yaa ku sugayay. Sidii diyaar garowgaas loogu jiray ee loo sugayay weerar ka yimaada Somaliland, ilaa hadda horta waa lagu sugayaa. Waxaa kaloo la sugayaa farxaddii uu dalbaday Nuux Taani ee ahayd in laga farxiyo.
Dee weli diyaar garowgii army, maadaama hub badan laga qabsaday, ciidan badan laga laayay, kuwa badan xabiis laga qabsaday, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay moogta soo kabashe ama soo kabashadii iyo diyaar garowgii waqtiga ku qaato, weli uun ay doonayaan maalmaha ka mid ah inay weerar soo qaadaan.
Waa suuragal, laakiin haddana xogaha soo baxaya ee codkan sirta ah ee aan dadka la wadaagi doono ka dhex dhadhamayay waxay muujinayaan waxa la sugayo. Si rasmiga waxay u qeexayaan waxa laga filan karo waxa goboladii waqooyi ama Burciyo Hargeysa ka iman kara. Jamhuuriyaddii hanjabaadda iyo abaabulka ku jirtay
Barkaysan, jamhuuriyadda barkaysan.
Barakadii waxaa ka qaaday qolyahan meesha joogay. Muuse Biixi macaa haweenka uu usoo dhiibay mindiyaha ee abaabulkaas duulaan ay qeybta ka ahaayeen tiktokarada balaayadu ka dhacday ee muuqaalada qosolka badan sida fiican u sameeyay, facebookarada iyaguna balaayadu ka dhacday ee mid waxaan arkayay weriye oo jooga Somaliland wuxuu qirayaa in dowladda Jabuuti ay hub iyo saanad ciidan u keentay Somaliland.
What? Magacii Allah.
Magaciisa waxaa la yidhaahdaa, halkan uu igu jiraa, in yar ii dulqaado.
What?
Maadaama Somaliland xilligan ay ku Diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay
Khadar Nasri baa la yidhaahdaa. Wuxuu qirayaa in Jabuuti ay hub u keentay Somaliland.
Ma hadda marka mise horey?
Shalay buu soo geliyey muuqaalka.
What?
Marka facebookarada iyaguna balaayadu ka dhacday duulaankaas qayb bay ka ahaayeen, YouTube ley yaa qayb ka ahaa.
What?
Baca lagu gurayey alayaa waa alla waxsiiyey lalahaayoo Burciya Hargeysa lala wareegayay.
Qaranka qaranka.
Qaaraankii iyo kabihii Daahir Calasow iyo maxaan ku idhaahdaa haweenadii dahabka suuqyada lagaga furanayay, waxaasoo dhan ee duulaan ahaa ee soo socday, weli farxaddiisii uu Nuux Taani sugayey waa sugayaa. Aanu imaado muhiimadda marka iyo nuxurka qodobkeenna.
What?
Intaa hore bay dadku isaga ogaayeen.
What?
Waxa hadda cusub waxa weeye, waxaa soo baxaya codad sirar ah oo ka soo baxaya dad reer Somaliland ah. Qoladan Khaatumo waxay sugaysay duulaanka, nabadna way ku baaqayeen.
What?
Dadka iyo duniduna waxay u dhegtaagaysay waxa dee meesha ka dhici kara.
What?
Heer Somalilandna iyaguna abaabulkoodaas yay wadeen.
What?
Codkan lasoo bandhigay dhowr qaybood baa ugu muhiimsanaa oo anigu aan leeyahay hadda aad dul istaagtid.
What?
Waa midda koowaadee, duulaankii qaaditaankiisa iyo dadkan heer Somaliland ee doodu ay dhex marayso isku hayaan.
Maxay marka leeyihiin?
Qola waxay leeyihiin aan weeraro.
What?
Qolana waxaad moodaa xoogay yar waaqiciyiino, waxay leeyihiin war ciidankeenu markuu meesha joogay ee aynu awoodda badnayn ee aynu maalinkii ugu horreysayba Laascaanood ka baxnay, wixii aynu uga baxnay baa meesha yaalla, mana weerari karro, Dhulbahantana xoog kuma haysanaynin, kumana haysan karro, marka yaynaan weerarin.
What?
Qolada ka soo horjeeday hadalka waxay uga bilaabaysaa ciidanka qaranka aad niyad jabinaysaa.
Dad tiraahdo macnaha lama weerari karo.
Nimankan ma weerari karo, xoogna kumaynaan haysanin. Maalinkii ay wax tawdeen, haddii uu Muuse Bixi ciidankiisa si nabada ula soo bixi lahaana, maanta guul baynu joogi lahayn. Horta ninkaasaa ugu aqli roon.
Kuwan mar kale ciidanka yaan niyad jabinin, waxay soo dhegeysan heestii ahayd
qaranka qaranka.
Maya, marna qaranka u baqina.
Diyo moj wax loo soo daaray iyo in lagu soo qulaamiyey fikradihii khayaaliga ahaa ee riyada u badnaa, iyo in heesta loo soo daaray qaranka ha u baqina, qaranka ha u baqinadaasna waxbaa baalaha yaacay baa ka dambeyn. Wax loo daarayba nin waaqici ma ahayn. Waxaan jeclahay bal qodobka ugu horeeya ee aan anugu hadda ka hadlay inaan ugu duwo daawadayaasheenna oo ah sida ay ugu kala aragti duwan yihiin dadkaasi duulaan in hadda la qaado iyo inaan la qaadi karin.
La weeraraya iskale 300 nin baa la hayaa, nimanka u badan anaga yihiin, ilaa maxaabiista la kala bedesho oo in adeer.
Adeer yaan la weerarin, inaad waa khasab in la weeraro. Haddii adigu aaminsantahay xuduudda Somaliland hala soo koobo, inaad wax macquula suurtagala maaha in adeero. Haddii aan mid waan kaa aqoonsanaya inaad tiraa Laascaanood la gelina, xuduudda ha laga xidhay ama iyo ari cadameel ama ilaa bohola Xargega oo intana dad shacaba Somaliland dirino Somaliland aaminsan ha la dejiyo, taa waan kaa qaadanaya oo Laascaanood yaan gudaha loo gelin.
Adeer, waxa weeyaan awood baad leedahay, waxa lagu hayo dee Dhubaanta awood awoodna kumayna haysan. Hadda ay haddaynu hub leedihiin hartoo dhan jooganana realityga lagama tago. Anu yaasinadhanamiyo qof kalena reality aan kula hadlaynin adeerkaya. Hadda oo aynu joogno xilligana inaadar nina nin xoog kuma haysto hadda xoog.
Ninkaasi markuu intaa u sheegay, qofkan kale ee la doodayay wuxuu aaminsan yahay oo loogu soo sheekeeyey Dhulbahanta inaysan haysanin hub ay hal maalin ku dagaalami karaan. Waan u tegi doonaa qaybtaase. Wuxuu leeyahay nimankan maba hayst hal maalin dagaalka dhaca milyanis baa ku baxaya oo dollara, mana haystaanba.
Iyo waxay ka helayaan soo kuwii doolarka la saaray ma dadkii maqaayadaha bariis ka cunay.
Doolarku meel ii dhigba oo kii Somaliland jamhuuriyadda laga qaatay iyo wixii Gooja Cadda yaalay xaggee aadeen? Yaa lagu riday? Waa ruux waxaan uun loogu sheekeeyey oo aan la dhihinba rogrog orod waa lagu shubay, bax baa la dhahay.
Muxuu yahay?
Ku howlgal. Wuxuu yahay garan maayo. Wuxuu leeyahay hal maalin waxay ku dagaalamaan ma haystaan, dhaqaalana ma haystaan. Maalinkaa haddaynu dagaal gallo, maalinka labaad waxay inagu hor istaagaan ma haystaan. Waxay u baahan yihiin inay lacaga soo aruursadaan. Annagu Dhulbahante bacmiikooyin wato oo qarafaysanaya oo ruuxii saxan beriisa hotel ka dalbadaba leh yaa alla wax siiyey ku rid intii qaranka iyo Dhulbahanto dacas iyo caag looga soo dhiibayo meel heble iyo meel hebla maba aanaan arag. Laakiin waxaan aragnay jamhuuriyad kabaha iyo faraantiyada iyo saxanka beriiska ah dhinaca haysata. Ninkan hadalkiisa uu ku leeyahay nimankaas wax hubaba ma haystaan yaan jeclaa inaan sii daayo.
Togna waan iskaga baxaya weligeena kelmadda ma kuma odhan.
Inaad markaa meesha waxaa yaala nimankani guumays waxaa joogaana horta hub waaweyna dhigamama jiro. Kaarayaashoodii beebayadoodu waxay dhex yaalaan Laascaanood, Xargegii difaaca ka xidheen. Meeshan cabdibilayaal yaacayabaa jooga. Haddii 4 saacadood dagaalku socdo ma jilib dhigi karaan nimankani. Rasaas iyo hub ma haystaan. Hal maalin bay dagaalami jireen weligood, 2 maalin oo xidhiidha may dagaalamin. Maalintii intaasoo milyan oo rasaasa baa dhacaysa. Wuxuu soconaya dagaalku dhowr iyo toban saacadood buu soconaya maalintii. Intaasoo milyan oo rasaasa baa dhacaysa, dhowr milyan oo dollar baad u baahantay. Awoodda intaa leeg nimankani ma laha. One day bay dagaalami karaan, maalin labaad ma soo noqon karaan, wayna soo urursadaan lacag. Ma garatay? Kadaa ciidanka Somaliland iyo jabkaad ku ridayso, waa la weerari karaa. Ciidankuna waa khalad inuu fadhiyo og.
Guladu ninkan hadlaya wuxuu leeyahay dad reer Somaliland ayaa meel heblaaye iyo meel heblaaye la dejinaya.
Waa kusoo wada, waa arrinta mucjisada. Laakiin hadda isagu wuxuu aaminsan yahay inaysan hub lagaga hor yimaado aysan jirin.
aan hayn
Meel kuma sheega maxaabiistiisii, meel kuma sheega sagaal kaaro ay Somaliland ka naxday, ka naxdayba gebigeedaba oo ay haysatayba meelay ku dambeeyeen ma uu oga. Gaadiidkii iyo teknikadii uu kasoo cararay war uma u hayo. Waxan waa loo soo dhiibo, soco unbaa la yidhi, waana qub madhan. Marka intaa laga yimaado, waxa cajiibka ah aad iga yaabiyey aan la tacajabay wuxuu ahaa, wuxuu aaminsan yahay In Burci iyo Hargeysa intii Isaaq laga soo raro, Ari Cadeeye iyo bahalkii iyo Guumeysi iyo dhulkan Dhulbahantaha 5,000 iyo 3,000 iyo 2,000 iyo 10,000 loo dejiyo, sidii Falastiin nimanka Dhulbahanta dhulka looga qaato. Dadka sidaa u fakeraya.
Xaggana maanta waxba ka dhacay.
Iyagii baa lagu yaaliyo ordaya gala.
Kuwii deegaameynta la siinayay ee dhulka cusub loo sameynayay yaa maanta cararayay.
Ha, waa waxbaa baallaha ka yaacay iyaga laftirkooda. Bariga dhexe, barigu dhexuu ahaa maanta. Weligaa maqli jirta?
Weligaa, ha.
Xaalkaas waa Waa bariga dhexe maqli jirta.
xaaladda bariga dhexe. Marka barigii dhexe xaalkiisa wuxuu noqday bariga dhexe.
Maanta barigii dhexe wuxuu ahaa bariga dhexe, waxbaana baallaha ka yaacay qoladii awoodda isbidi jirtay.
Dadka qaar waxay lahaayeen Gooja Caddo.
Weliba mucjisooyinka dhacay waxaa ka mid ahaa sawirada ka imanayay qaar baa isu ekaa, kaaraha gubanayay iyo ninka salfiyaha ku gelaya ee taleefanka isku aadinayay iyo qalasyo kale
xagga joog
iyo xagga maanta ka shaqaystay. Marka ninkan wuxuu leeyahay aynu sidaa dhulka u qaadano.
Marka waa deegaameyn.
Adeer, kuwii aad ku faani jirtay ee aad dhihi jirtay waa asalkaygaa ka soo jeeda, yaa adigana horay waxbaalaha kaaga yaaceen, iyagana maanta waxbaalaha ka yaaceen. Weliba qisooyin isu eg labada dhinac ee kasoo horjeeda, Khaatuma iyo qolyaha Falastiiniyiinta markaa fiiriso, labada dhinacba waa xaqudirir. Dhulkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii baa lagu haystaa. Casharada ay dhigeen ee isu eg markaad fiirisana, waxaa weeye waa kuwa cibro qaadasho mudan. Sanadkan waxaan leenahay waa sanadkii dulmiga iyo kibirku uu jabi jiray. Ninkan aaminsan in uu sida Falastiin uu u qaato dhulka Dhulbahante, bal isagana aan fasax.
Daaroodna ka biqi mayne. Waxaan leeyahay gumays baa inoogu xigtaa. Maalintaynu gumays qabsanno, 2,000 oo reer Shexshaaqaa la dejiyo, aanu ka soconno. Yugoori baa ku xigtaa, 5,000 aynu dejinno. Waxaan ku uri sida Falastiin dhulka looga qaaday.
Kan Faysal Cali Waraabe codkiisii buu leeyahay.
Maya, waxaa ku jira softwarekii Faysal Cali Waraabe, maskaxdii iyo caqliyaddii Faysal Cali Waraabe. Waa dadkii meelaha ugu sheegeyn jiray ee dhihi jiray ora shirarka la tag. Marka tii baa ku jirta. Bal hadalkiisa aan yar dhammaystiran.
Nimanka aynu uga qaadno. Anugu waxnaad ka hadlaysaan garanayo, cod baa la qaadaya waxaas. Aanu bareedhno sida Falastiin Yuhuudda dhulka uga qaatay aynu uga qaadno. Wax naxariistaba xitaa reer miyigooda iyo inaanu gelin.
What?
Caqliyadaas iyo fikirkaas yuu la shir yimid, Ilaahayna ku baryayaa.
Sida Falastiin, sida Yuhuudda ay Falastiin dhulka uga qaadatay aan uga qaadano oo kooda miyiga jooga xitaa aynaan wax naxariisa u gelin ayuu leeyahay.
aan uga qaadan
Awood intay leeg bay leeyihiin marka oo ay dhul ku qaataan hadda?
Away awood yaa rasuul Allah? War awood meeshan ma taalo awood.
Nimankan waddanka ma joogaan miya ayagu?
Way joogaane, waalidanaa loogu sheekeeyaa, waxaana lagu akhriyaa run
Weli ma daawan miya wixii ka dhacay Goojacad?
Warmay ee walaaladood iyo ilmaadeeradood baa meydku suu u cunayay tukuhu cid aasata jirin.
Xitaa nimanka
Xanuunka way dareemayaan ee nooc waa
way ama ma mirqaansan yihiin oo ay jawigu ka wax ka qasnaa.
Waa dadka dagaalka hogaaminaya, wax jawi oo qasan iyo dad waalwaalan intay meel isugu yimaadaan teknolojiyadan ma aysan garteen aynu ka shira arrinta qadiyadda Somaliland. Dadka waalwaalan isbitaalada Xabeeb bay ku jiri lahayn.
What?
Ma waalwaalle eh, waxaa miyirkoodii qaaday been lagu guray, khayaali looga sheekeeyey.
What?
Haddii lagugu celceliyo baasha, lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, garashada oo dhan baa kaa lumaysa.
What?
Garashada iyo wixii fikirkii wanaagsanaa aad ku kala saari lahayd iyo deganaantii yaa kaa lumaysa. Ninkan wuxuu aaminsan yahay inuu maanta qabsan karo oo sidii Falastiin uu u qabsan karo oo heer Sheekh Isxaaq iyo Iidoor uu soo dejin karo, Guumaysi iyo Bahashii iyo Laascaanood, oo uu shan shan kun intuu u qaybiyo uu halkaa deganaan karo.
Shan shan kun oo noocee?
5,000 oo qoys baa laga soo rarayaa.
Ah, lacag baan magaalada.
Maya, 5,000 oo qoys oo heer Sheekh Isxaaqa yaa Burco laga soo rarayaa, waxaa la dejinayaa Gumaysi. Dalxiis baa loo socdaa.
Wiilashii dhudhuubnaa ee qoryaha tusbaxa watay soo meesha ma joogaan? Ciyaarta ma laysku ciyaarayaa baasha? Awaye Awaye nimankii Dhulbahante?
Waan ku fahmay. Waan ku fahmay Guuladow. Qorlugud maanta maxaa ka dhacay haddii
Qorlugud waan u iman. Waali kale iyadana maanta ka dhacday, laakiin waxaan rabaa markana inaan waali kale idinka sheekeeyo. Jamhuuriyaddii dagaalka ku jabtay waxay wadaba waxay aaminsan tahay hadda wixii Laascaanood ka dhacay iyo dhibkii dhacay in ay mas-uuliyaddeeda lahayd. Harti ma lahayn yah oo cid kale ma lahayn oo Dhulbahanta ma lahayn. Jabkii Somaliland ka soo gaadhay Laascaanood, niman la yidhaahdo Al-Ictisaam.
Ya Al-Ictisaam soo tii Sheekh Bashiir Salaad buu afhayeen ku ahaa?
Haa, waxay yidhaahdeen markii hore ee dagaalku uu bilaabanayay hadday dhaheen dowladda Soomaaliya duulaan nagu soo qaaday, Puntland baa meesha maraysa, dowlad deegaanka Soomaalida maraya, kooxihii argagixisada maraya, bala jin iyo jaan. Hadday marka maalmihii hore war-saxaafadeedadii kala jeejeeday ee kasoo baxayay Hargeysa waagii uu dagaalku bilowday hadday sidaa ahaayeen, hadda guuldaradii wixii ka dhacay Gooja Cadde kadib waxay haddana aaminsan yihiin Ictisaam niman la yidhaahdo in ay jabiyeen jamhuuriyaddii barakaysnayd ee Somaliland. Waxay leeyihiin
Waa la taagay miya? Ictisaam baa taagtay miya macnaha mise Dagaal ku jireen?
Maya. Maya. Waxay dhaheen Cabdirasaaq guddoomiyihii wuxuu ahaa, ha, wuxuu ahaa Al-Ictisaam. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu ahaa Al-Ictisaam.
Hay, waa se iyagu leeyihiin de.
Waa se iyagu leeyihiin. Sheekh Umal wadaadka
Ma kusoo darseen macnaha liiska?
Ha, isagaa hogaaminayay.
Astaqfirullah.
Waa aqliyadda ay isugu sheekeynayaan dadkan. Waxaa ila quman inaan barnaamijyo dambe ilaa dad miyir qaba aynu ka arkayno aynaan samaynin.
Waa tahay marka.
Ninkan aan codkiisa sii daaya Al-Ictisaam leh Jamhuuriyadda Somaliland iyadaa burburisa.
Wuxuu sameeyey 25 sano ugu dambeysay salaadiintii uu dhex galay Garxajiska, salaadiintooda ugu badan iyo beelaha Habar Jeclo. Wuxuu sameeyey salaadiintooda ugu badan waa Alictisaam, ururka Alictisaam. Cabdirisaaq Khaliif waa Ictisaam, Firdhiya waa Ictisaam, umalka yidhi dhiigga iyo doorku waa xalaale hadalaayo waa Ictisaam. Maxaa idhaha?
Maad maqashay Sheekh Umal oo le dhiigga iyo doorku waa xalaal halalay?
Ninkan ay ugu horreeya hadalkiisa.
Caqliyadaasaa marka meesha taalla, beenta iyo kidaabnimada iyo masabidaada iyo khayaali isaga sheekaynta heer wuxuu kasoo gaadhay adduunkan hadda digitalka ahee layswada hor fadhiyo in uu yidhaahdo been abuurasho intaa la eg uu sameeyo. Ha keenaan labada gobol ee Hargeysa iyo Burco Sheekh Umaloole dhiigga Isaaqu waa bannaan yahay ee meesha lagu arka ha lagu dilo, ha noo keenaan.
Waa tahay. Qorlugud maanta maxaa ka dhacay marka? Bal aan ka gudubno qoladan.
Nimankan wareersan aan ka gudubno. Nimankan wareersan niman ay direen yaa Qorilugud waxay weerareen beelihii ay deriska ahaayeen. Laba beelood oo qolo iyo doorihii iyo qolo Dhulbahanta ah yaa maanta halkaa ku dagaalantay. Markii hore dagaalku wuxuu ahaa dagaal siyaasadeedoo dee labada maamul iyo dad siyaasiyiina u dhexeeyey. Dadka shacabka ah haba ku dhintaan oo dee si kale ha uga qayb galaan, laakiin dadka deriska ahee ood wadaagta ahee deegaanada wada wadaagay colaadan iyo dirirtani kumayna jirin. Dhibaatada maanta taagan waxay tahay qaracankii ka dhacay markuu Firdhiya aaday Muqdisho ee uu ka degay, meeqaamkii sare ee lagu soo dhoweeyey, la kulankii ra-iisul wasaaraha, ishayn la-aantii xildhibaanadii waqooyiga ka jira ee wax alaaliya wixii afkooda kusoo dhacay ay yidhaahdeen, tartaasigii, walaahawgii, walbahaarkii qabsaday maanta wuxuu ku qasbay labadii gobol ee Burco iyo Hargeysa in ay shacabkii isugu dhiibaan. Waxaa ka dhacay Qorilugud iyo agagaarkeeda waa musiibo tii hore ee horey u jirtay lagu daray, laakiin ninka caano macaan ka dhamayaay ha ka dhamo. Tii hore raggii ay wadhidu ka raacday unbay hadda tanina ka raacay. Waxaan leenahay warhoy ha laga daayo dadkaa shacabka ah. Haddii la gaarsiiyo bahasha waxay faafi ilaa iyo dabadii ayideed.
Oo meel aan laga soo qaban karin yay gaadhi.
Aad u mahadsantahay.
Marka Qorilugud dagaal baa ka dhacay, hal qof inuu dhintay baa la ii sheegay, ku kalena nolosha lagu qabtay. Intaa ay ku ekayd dagaal muddo socdayna uu socday. Haddana uu xaalku degan yahay gabaldhici. Waxaana leenahay Gooja Cadde iyo Oog. Gooja Cadde waa la iskala soo tegay, Oog kusoo laabta oo heeraha qoryaha isugu dhiibin. Haddaad isugu dhiibtaan, kuwo badan oo maxaabiis oo lahayana heer bay noqon, kuwo badan oo nool oo hadda madaxooda uu qoyan yahayna wuu qalali. Qoryaha laga daayo.
Waase gula daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.